Cali Jeete oo si deg deg ah ugu baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo macawisleyda beesha Xawaadle oo isku dayay saacadihii u dambeeyey inay dib ula wareegaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waa sidee xaaladda Moqokori? Weli yaa gacanta ku haya? Al-Shabaab miyay ku sugan yihiin intooda ugu badan? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka beesha Xawaadle ayaa isku dayay dhowr jeer in maanta ay ku laabtaan deegaanka Moqokori, halkaas oo gacanta ay u gashay shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaal aad u xoogan ayaa ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay isku aruursadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, macawisleyda beesha Xawaadle, kuwaas oo ku hubeysnaaya ciidaman aad u tiro badan. Waxayna dhowr jeer ay isku dayeen ciidamada deegaanka inay dib ay ula wareegaan gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada ayaana meel sidaasi aan kaga fogeyn Moqokori iminka ku sugan, hase yeeshee dhowr jeer dagaal rogaal celisa oo ay qaadeen weli uma suuro gelin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka beesha Xawaadle in gacanta Moqokori mar kale ay ku dhigaan. Hase yeeshee Cali Jeete Cismaan ayaa goor sii horreysa si deg deg ah ugu baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu halkaas ugu biiro dagaalka ka soconaya. Cali Jeete oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa gudaha caasimadda ayaana la filayaa saacadaha soo socda inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu qayb ugu noqdo dagaalka rogaal celiska ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayso mar kale in Moqokori gacanta dowladda iyo dadka deegaanka beesha Xawaadle ay ku soo laabato. Moqokori oo ah goob istaraatiiji ah ayaa gacanta ka baxday shalay kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu dagaal aad u culus halkaas uu ku dhex maray. Ugu dambeynna ay suuro gashay in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay la wareegaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dayaya hadda gacan ku haynta in ay soo celiyaan, iyagoo taageero ka helaya dadka deegaanka beesha Xawaadle. Xildhibaano ka soo jeeda Hiiraan oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdishona waxay cambaareen dusha ugu tuureen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa ay ku dhaleeceeyeen in dowladda ay ka gaabisay taageeridda ciidanka beesha Xawaadle iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isgarabsanaya. Xildhibaan Maalik Cabdulla oo la hadlay shalay mid ka mid ah warbaahinta gudaha waxa uu dowladda Soomaaliya ku dhaleeceeyey in xitaa ugu yaraan hal booyad oo biyo aysan u geyn dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada xaqudirarka ah ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku garabsanaya halkaasi. Inkastoo dowladda iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda laga soo saaray deegaanka Moqokori, iminkana ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, hase yeeshee dhowr jeer weeraro kala kulmay oo rogaal celin u badan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Weli ma jirto in dowladda iyo dadka deegaanka ee gacanta ay si rasmi ah ay ugu dhigeen deegaanka Moqokori, welina waxaa ku sugan Al-Shabaab. Hase yeeshee guud ahaan waxaa magaalada ka maqan isgaarsiinta, ma jiro wax adeeg isgaarsiina oo ka shaqeynaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wixii wararkan kusoo kordha, daawadayaal, dib ayaan nagala soo wadaagi doonaa. Sheerkareeya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiin, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar.
Waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.